Bismillahi raxmaani raxiim. Qaybtan xigta markaasi waxaan ku baran doonaa functionska JS ayaan arki doonaa. Marka sida markaas caadadeed waxaan sameynaa file cusub. Filekan cusub markaas waxaan u bixinayaa function.js ayaan u bixinayaa. Okay, intaa markaas sameey functionkan waxaan kusoo xiray indexkaas ayaan kusoo xiray. Wax badan ayaa sharxay qaabka loo isticmaalayo. Waxaan filaya markaa inaa fahantay qaabka lasugu xiro. Scriptka hoose ayaa tegaysaa, waxaan ku bedelaynaa markaasi function JS ayaan ku bedelay. Save, kadib aan iska xireynaa. Kadibna waxaan kusoo run garaynaysaa markaasi kan live server, maadaama ani horey aan u run gareeyay uu diyaarsan yahay. Okay, intaan markaas sameyno functionska ayaan arkaynaa. Waxaan arkaynaa, waxaan leenahay, okay, functions ayaan arkaynaa qaabka loo adeegsado. Ugu horreyn waxaan arkaynaa markaasi wax lagu magacaabo declaring function. Sidee markaas loo declare gareeyaa function? Okay, function saa u declare gareysid, simple waxaa leenahay markaasi waxaa qoraysaa function ayaa qoraysaa. Kadibna waxaa sheegaa function nameka. Waxaa leenahay markaasi slaantaas ayaan sameynaynaa. Kadibna function waxaa lagu yaqaanaa calaamadaas ayaa lagu yaqaanaa markaasi bracketskaas xirmaya. Okay, blockan waxaan ku leenahay markaasi waxaa soo bandhigtaa "hello there". Okay, hadda save markaan maxaa noo soo baxayo? Waxba ma soo baxayo. Kaliya maxaa sameeyey? Function declaration aa sameeyey. Functionka oo keliya markaan aniga abuuray. Sidee function calling u sameynaya markaasi? Function calling ayaa sameynaya si markaas usoo bandhigno. Tana marka waxaa lagu magacaabaa iyadana calling function. Functionkan sidee markaas ugu wici kartaa? Simple waxaa leeyahay function nameka ayay sheegaysaa, qaabkaas oo keliya sheegaysaa. Save markaa dhahdid, automatic meesha maxaa kaga soo baxay? "Hello there" ayaa meeshaas kaaga soo baxayso. Waxaan dhahay kan markaas sameynayso waxaa lagu magacaabaa function declaration ayaa lagu magacaabaa. Kanna markaas waxaa lagu magacaabaa function calling ayaa markaasi anaga aan leenahay. Simple waa inta qaabkaas ay u sahlan tahay. Balse hadda tan wax oo anaga markaasi parameters macnaha ma jiraan ama ma soo gudbinin. Si markaasi aan usoo gudbino parameterska usoo pass gareyno qaybtan dhexde, waxaan leenahay simple slantan waxaan marinayaa kaliya name. Okay, namekaas ayaa leeyahay. Nameka dhaho qaybtan hoose waxaa leeyahay markaas hello. Markaan dhaho hello, kadib waxaan sheegayaa plus. Okay, plus ayaa leeyahay. Kadib name ayaan sheegayaa. Okay, hello plus name. Okay, san save markaan ku dhaho maxaa dhacayo? Aan aragno. Haddaan save dhaho, meeshaasi waxaa iisoo baxay hello. Okay, not found, not found ayaa iisoo baxay. Sababtoo ah not found maxay u leedahay? Not found waxay leedahay anaga meesha namekan waxba meeshan ma soo sheegnin. Maadaama waxba aan soo sheegin, wuxuu noqonayaa undefined. Haddii meeshaas magac aan soo pass gareyno, aan dhahno Axmed, haddii aan soo dhahno, save aan dhahno, maxaa lagu leeyahay markaas? "Hello Axmed." Haddii aan Maxamed dhaho meeshaasi, waxaa lagu leeyahay "Hello Maxamed." Qaabkaas ayaa markaasi function parameters qaabkaas ayaa loo adeegsanayaa. Functionka ayaa abuuray, kadibna calling ayaa sameeyey, kadibna waxaa soo pass gariyay markaasi namekaas ayaa soo pass gariyey. Namekan Axmed maadaama uu yahay, inta Axmed ayaa lasoo gudbinayaa. Axmedkaas ayaa markaas waxaa leeyahay "Hello Axmed." Hadda waxaa adeegsaday qaabkaasi inaa dhahay plus adeegsaday, balse markaas waxaa ka qurux badan qaababkii aan soo baranay markaasi ee template literalska inaad adeegsatid. Si adeegsanaya taas waxaad adeegsan kartaa simple, taasaan ka qurux badan. Calaamadaas ayaa taabanaysaa backtickskaasi, kadib waxaa sheegaysaa markaasi hello, space ayaa leedahay, kadib calaamadda sign dollarkaasi parenthesiskaas ayaa keenaysaa. Waxaa leedahay markaasi name. Save markaa dhahdid, simple waa "Hello Axmed" ayay soo baxayo. Haddii aan dhaho Jaamac, save, "Hello Jaamac" ayay soo baxayso. Waa isku mid markaasi, laakiin qaabkan ayaa sahlan oo meeshaas waxaa ka tagnay pluskii wixii aan markaas anaga adeegsanayn. Okay, waxaan ku barana markaasi functionka markaas declaringkiisa iyo functionka markaasi callingkiisa qaabka loo sameeyo iyo qaabka markaasi parameterka functionka asigana loo pass garay markaasi. Waxaa kaloo arkaynaa markaasi wax lagu magacaabo function return ayaa arkaynaa markaasi, sida markaasi functionka returnkiisa loo sameynaya. Hadda waxaan console.log ayaan sameynay, laakiin anaga .log ma rabno. Waxaa u baahanay oo keliya wax lagu magacaabo return ayaa u baahanay. Qaabkee loo sameynaya? Okay, simple asna waxaa leenahay markaasi function. Waxaa sameynaya lagu magacaabo add. Waxaa rabnaa inuu laba shay isku daro. Wuxuu isku daray a iyo b, labadaas ayuu isku darayaa. Kadib waxaa leenahay return, waxaa noo soo celisaa a plus b. A plus b ayaa markaas la soo celinaya. Macnaheedu waxay tahay inta number walba inta aniga soo gudbiyo, numberka koowaad, parameter koowaad wuxuu noqonayaa a ayuu la mid yahay, kan labaadna wuxuu la mid yahay b. Soo marka a iyo b ayaa la isku darayaa.
Waxaan sameynaya markaasi si markaasi oo aniga aan usoo display gareeyo, variable ayaan ku shubaya. Waxaa leeyahay let ama constant ayaan leeyahay, waxaa markaas adiga jeceshahay. Okay, waxaa u bixinaya markaas result. Result waxaa leeyahay, waxaa soo qaadanaya functionkiini. Functionkaas markaas waxaa pass gareynaya laba shay, two iyo nine. Okay, simple, labadaas number ayaa gudbinaysaa. Maadaama qaybtan waan soo gudbiyey laba ay pass garey karto awoodeed ay tahay, waxaa sheegaysaa markaasi laba ayaa sheegaysaa. Kadibna waxaa leenahay saa usoo bandhig console.log, kadibna waxaa leeyahay result. Okay, save. Hadda markaan dhaho, waxaa noo soo baxay koyto ayaa noo soo baxay, sababtoo ah return ayaa sameynay meeshan oo console.log ma sameynin aniga. Laakiin haddii kan aan ka tagi lahay, comment aan saar lahay, keliya aan dhihi lahay result, maxaa dhici lahay? Save, waxba ma soo baxay, sababtoo ah ama kan haddii aan soo qaato, fiiri, kuwaan comment aan iska saaro sida hore aan usoo baran camal, calling aan sameyn, laakiin waxba ma dhacay. Callingkan uu dhacaa, laakiin wax lasoo bandhigay meesha return taagan, consolekii meeshaas ma taagna. Saas daraadeed markaas waxaan abuurnay variable kaleeta ayaan ku shubnay, kadibna qaabkaas ayaa markaasi aan kusoo bandhignay 11-ka. Meeshaan marka waxaa pass garey kartaa waxaa rabtid, numberka aad pass garey. Haddaa rabtid waxaa leedahay 108. Save dheh, 108. Okay, ma dhihi karaa markaasi Jaamac ama save dheh. Mujeeda isku 100 iyo Jaamac iskuma dari karo, laakiin wuxuu sameynayaa concatenation camal ay kuu sameynaya markaasi, waa isku dhejinaya oo keliya. Kawaran haddii markaasi anaa dhaho, maadaama meeshan laba oo keliya la pass garey karo, saddex ama lix haddii aan ka dhigo, maxaa dhacay? Save aan leeyahay, waxaa ii soo baxay. Wuxuu sameeyaa dirtaan 100-kaasi waxaa ku dirtaa 12, waa 112 lasoo bandhigay. Lixda xaggee la geeyey? Lixda waa laga gudbay, sababtoo ah sababta laga gudbay waxay tahay markaasi annaga meeshaan waxaan pass garey karnaa oo keliya labo ee saddex maahan. Wuxuu qaadanaya labada ugu horeysa ayuu qaadanaya. Midka koowaad waxaa lena wuxuu la mid yahay A, midka labaadna wuxuu la mid yahay B. Soo marka kan saddexaadba wax loo abuuray markaas ma lahan parameterkaasi, sidaas ayaa banaanka loo bixinaya, uusan u shaqeynin. Functionka uu iska sahlan yahay, door muhiim ayuu markaas ku leeyahay JavaScript. Qaybta inta ayaa ku joojinaya insha Allah. Qaybta xigta waxaan arki doonaa markaasi arrow functions ayaan baran doonaa, markaasi qaabka argumentska markaasi ayaan loo adeegsado, loo pass gareey iyo argument la'aan qaabka markaasi loo sameeyo. Fadlan hadduu video ku caawiya, like, comment, share, subscribe inta samee. Mahadsanidin.